Munaasabadan oo lagu daahfurayay shirkadda Fursad ee ka shaqaysa sarifka lacagaha qalaad ee online-ka ayaa xalay lagu qabtay magaalada Cabudwaaq, waxaana kasoo qayb galay daahfurka munaasabadan Fursad Investment mas-uuliyiin isugu jirta ganacsato, ururada dhalinyarada, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha shirkadda Fursad Investment laanteeda Caabudwaaq, Maxamed Aadan Goonweyn, iyo Sakariye Aadan oo ka mid a howlwadeennada shirkadda ayaa bulshada u sharaxay qaabka ay ugu adeegi doonaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa mahad iyo sharaf gaara inoo ah inuu suuragal inoo noqotay inaan kambaniga Fursad Investment Company aan ku soo biirino degmada Caabudwaaq. Horumarkeeda iyo howlihii ka socday magaalada iyo kobcii magaalada ka socday qayb ka mid ah inuu noqdo uu ku soo biiro Caabudwaaq. 16-kii bishii lasoo dhaafay sanadkii tagay December bay noo suuro gashay inaan kambaniga xaruntiisii aynu keenno degmada Caabudwaaq. Intaas iyadaa waxa aanu ku guda jirnay oon aruurinaynay oon u kurgalaynay waxay ahayd xog ururin iyo baahida bulshadu ay qabto iyo fikirada kala duwan ee bulshadu ay ka qabto ganacsigan iyo horumarkaan aan magaalada keennay. Annagu waxaynu nahay Fursad Investment Company, company maalgashi oo ku shaqeeyo online exchange, lacagaha sarifka qalaad ee internetka, suuqa weyn ee loo yaqaano ama kambaniga weyn ee loo yaqaano caanka ah ee forex. Run ahaantii waddo dheer iyo safar dheer iyo sahan dheer baan u soo marnay inaan magaalada Caabudwaaq aan ka suuragelinno kambaniga Fursad Investment Company oo nidaamka noocaasa ee systemka online-ka ama online exchange-ga ku shaqeeyo. Run ahaantii aad iyo aad bay aniga farxad gaara ay igu tahay inaan magaalada Caabudwaaq aan keenay kambaniga isagaa. Caabudwaaq waxaa igu dambeysay, waxaa igu horreysay 99-kii aniga shakhsiyan. Meeshii ugu horreysay Caabudwaaq aan iskuul hoose ka bilaabay ahayd. Run ahaantii maamulahaygina waa idina fadhiya caawa, waa Muuse Inji. Wuxuu ahaa maamulihii ugu horreeyey waxaa weeye farta sida loo qoro i baray. Almost 20 sano ku dhowaad Caabudwaaq waan ka maqnaa, ima saamixinaan Caabudwaaq dib ugu soo laabto. Waxaan dareemay runtii bulshadayda iyo deegaankayga iyo dadkuba inay u baahan yihiin programkan isagaa iyo wax kasta oo horumarina iyo wax kasta oo ummadda dan u ah. Run ahaantii Caabudwaaq maraaxil kala duwan iyo duruufo kala duwan bay soo martay. Maanta Caabudwaaq runtii waxaa igaga muuqato in horumar ballaaran iyo wanaag fara badan iyo nabadgelyo iyo system wanaagsan maanta in Caabudwaaq ay ka jirto oo runtii lagu soo hiran karo mashaariic fara badan iyo horumarin fara badanna ay ku waxaa weeye arrintaas iyada ku horumarin karaan aqoontooda iyo cilmigooda oo ay ugu shaqayn karaan eheladooda iyo naftooduba. Fursad waxyaabaha ay soo wado ay damacsan tahay inay ku soo biiriso degmada Caabudwaaq waxaa ka mid ah, keliya hadda waxaanu qabannaa waa online exchange. Waxaan rajaynaynaa inaan hadduu Alla idmo adeegyo fara badan oo maalgelin aanu keeni doonno hadduu Alla idmo. Waxaa noo socdo processyo iyo heshiisyo aan kula jirno kambaniyo caalami ah oo maalgashi ah oo waxaa weeye runtii hami fara badan iyo rajo fara badan Soomaaliya kale. Run ahaantii way badan tahay, caawa halkan kuma soo koobi karo waxa kambaniga u diyaarsan. Kambanigu waxa uu diyaar u yahay degmada Caabudwaaq hadeertaan inuu u adeego lacagaha idiin keydsan ee waxaa weeye godadka waa hore aad ku ridateen inuu kambaniga faa'iido idinkaga soo saaro, kaydna idiin noqdo. Fursad halkudhigeedu waxa weeye ku kaydso Fursad kana qaado faa'iido bil waliba. Sidaa daraaddeed kambanigu ma noqon doono kambani lacag idinka urursado oo qura. Kambani wuxuu noqon doonaa faa'iido idinku soo celiyo. Weliba faa'iidadaas haddaad taqaaneen faa'iido muddo dheer qaadato oo waqti dheer qaadato oo sanad idinka maqnaato ama ugu yaraan 6 bilood qaadato, kambanigu wuxuu noqon doonaa kambani si deg dega faa'iidadiinnii aad uga heshaan hadduu Alla idmo. Mar kasto lacagtiinna iyo hantidiinnu waa safe, waa aamin. Wax meel fog idinka jiro iyo wax meel fog idinka yaallo ma ahan. Waxaa muhiimad gaara inoo ah inaan hantidiinna ilaalinno, inaan hantidiinna ka taxadarno.
Anigu waxaan rabaa inaan idinla wadaago ama idiin sharaxo Shirkaddan la idiin sheegay hannaanka ay wax u qabanayso iyo qaababkan kala duwan iyo sida ay yihiin iyo bulshadu si ay uga faa'iidaysan karto. Shirkaddan Fursad Investment Company hawsha hadda ay qabanayso ay u taagan tahay oo maamulka idiin sheegay waxaa weeye, waxay ku shaqaynaysaa waa barnaamijkan maalgashiga ah, ganacsigan loo yaqaano online exchange-ga oo hoostaga shirkadda weyn ee forex, foreign exchange ba la yihahdaa. Shirkadda weyn waxay qabataa ama ka shaqaysaa waa sarifka lacagaha qalaad. Waxaan naqaanay sarif laysku sarrifo dollar iyo sarif laysku sarrifo iyadoo laguu sarrifayo lacag Soomaaliya oo gacanta lagaa saarayo. Dunidu maanta waa ilbaxday, wayna ka gudubtay heerkaas. Waxay maraysaa inay wax ku sarrifto qaab internet online ah. Internetka online-ka ah uu ka gedisan yahay ama uu ka baaxad wen yahay qaabka annaga aan naqaanay. Annaga waxaan isku sarrifnaa sida caadiga ah waa dollar iyo lacag Soomaali ah. Dunida international online-ka wuxuu isku sarrifayaa, wuxuu sarrifayaa lacagihii dollarka ahaa, wuxuu sarrifayaa lacagaha yeenka loo yaqaano oo Jabaanku isticmaalaan, waxa uu sarrifayaa lacagaha poundka ah, wuxuu sarrifayaa lacagaha dollarka ah, dirhamka iyo wixii la mid ah. Waa barnaamij uu ku dhammaystiran yahay lacagaha dunida oo dhan oo la isku sarrifo. Habkan yuu u shaqayn doonaa, qaabka bulshada ay uga faa'iidaysan doonaan afartan qodob oo kale ah: arday bile, qoys bile, kobciye iyo kaafiye. Markaa qiimeynay bulshadu afartan bay u qaybsantay, qolo walba meel buu maanar ama xaalad ama maatar ay ka haysataa. Arday bile waxaan ugu talagalnay ama ka faa'iidaysan kara, qof walba uu ka faa'iidaysan kara, waa open. Laakiin markaan arrintan sharaxaynay, dejinaynay, waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ardayda waxbarata, jaamacadleyda ama secondary-ga ee wixii la xiriira yay u tahay fursad fiican. Tusaale, qofka wuxuu dhiganayaa lacag cadadkeedu gaarahayo intaanoo kun doolara ardayga. Annagoo ku xisaabtamayna jeebka ardayga yaan isnidhi intaan ardaygu kama badan karo. Ardaygii intaa markuu dhigto wuxuu fursad u helayaa inuu ka baahi tirmo jaamacaddiisii, inuu ka helo lacagtii jaamacadda uu ku dhiganayay, inuu ka helo basraaciisii, inuu ka helo noloshiisii, kiradiisii iyo korontadiisiiba. Halkaa waxaan ku qiyaasnay inay ardaydu faa'iido fara badan u tahay. Miqyaaskan ama lacagtan kunka ah oon meesha ku qoran inay tahay capacity-ga ardayga uu la bixi karo. Waxaa kaloo jira dabaqad kale oon ugu talagalnay qoysaska oo la yidhahdo qoysbile. Qoysbile wuxuu caawimaad gaara siinayaa dadka qoysaska leh. Qofka wuxuu dhiganayaa lacagta cadadkana 3,000 oo doolara, waxay ka kaafinaysaa gurigii kiradiisii, waxay ka kaafinaysaa biilkiisii, waxay ka kaafinaysaa korontadii iyo wixii kaloo aasaaska qoyska u ahaa. Halka lacagtiisii ay u taallo kayd u tahay, waxa ay wax ka kaafina ay yihiinna faa'iidadii laga soo saaray lacagtii shaqaysay. Halka waxaa faa'iide ah, waxaad taqaanay lacag meel la dhigto oo 10,000 ama 20,000 ama $1,000 ah oo bil walba aad $100 inta la baxdid sida ay ku dhammaato. Laakiin kan waa uu ka duwan yahay, waana ka fursad fiican yahay. Lacagtii baad dhiganaysaa, lacagtaadii waa kuu taallaa, waa lagugu shaqayn. Lacagtaadii markay shaqayso waxaad ka qaadanaysaa faa'iido bilo ah. Lacagtaadi waa kuu kayd, birri markaa u baahatay lacagtaadii waa kuu taallaa. Waa as a banking oo systemic international oo cajiib ah. Qofkii lacagtiisii oo taallo iyo u shaqaynaysaa. Next, waxaan qodobka xiga oo ah qodobka saddexaad oo ah kobciye. Kobciye cadadkiisa asagu waa 5,000 qofka lacagta uu dhiganayo marka uu rabo kobciye. Kobciye muxuu tarayaa? Kobciye waxaan ugu talagalnay ama markaan miqyaaska samaynaynay assessmentiga waxa ugu talagalay ama uu anfacay waxaa weeye dadka leh small businesska, ganacsiyada yaryarka ah. Waxaa ku yaallo oo kuu furan maqaayado fara badan, dukaamo dhowr xaba ah. Lacagtaa waxay kaa caawinaysaa in dukaamadii shaqaalihii kaaga shaqaynayay kiradoodii, korontadii iyo shaqaalihii paymentigoodiiba ay kaa kaafiso. Halkaa ganacsigaagii faa'iidada netka eed kaaga soo baxday kayd labaad ay kuu noqonayso. Lacagtii aad dhigatayna oo lagu shaqeeyey ay kuu soo saartay faa'iido fiican oo kaa dabartay businesskii kuu furnaa. Awal waxaa la samayn jiray business baa furan, businesska markuu shaqeeyo wixii ka soo baxo yaa shaqaalahana lacag laga siin jiray, kiradana laga bixin jiray, korontada laga bixin jiray.
Hadda waa different, waa uu ka duwan yahay. Lacag baad dhigatay, lacagtii baa lagugu shaqeeyey, waxaa kaaga soo baxay faa'iido, kiradii korontada ku dabaqday, shaqaalihii baa iska siisay. Lacagtii kaaga soo baxay businesskaaga ama ganacsiga yaraana kayd bay kuu noqotay. Halka faa'iide ayay u noqotay dadka small businesska leh iyo arrin muhiima. Waxaa jiro dabaqadda ugu dambayso oo ah Kaafiye. Kaafiye asagu waa $10,000. Waxa meesha ku qoran miqdaarka $10,000. Waxaan ugu talagalnay dadka ay hayso ama dareemaya baahi maaliyadeed. Wuxuu leeyahay ganacsi aad u fara badan, carwooyin waaweyn. Laftigiisa wuxuu soo gelayaa maaliyadda qaybtii ganacsiga. Huteellaa kuu furan, waxaa kuu furan maqaayado aad u ballaaran, xajmigoodu weyn yahay oo ay ka shaqeeyaan lambar fara badan oo dad ah. 10,000-kaa ood ku dhigata Kaafiye waxay kaa caawinaysaa Kaafiye in lacagtii uu kuugu shaqeeyo, lacagtii uu kuu shaqaysay faa'iidadeeda aad qaadatid, aad ku dabaratid, lacagtaadii tobanka ahaydna originalka ama originkaydna ay kuu taallo meeshii, faa'iida ay kuu soo saartay aad ku dabartid howlahaagii faraha badnaa iyo maaliyaddaadii. Wuxuu kaa caawinaya oo kale oo isugu jiraa Kaafiye, qoyskii baad ka dabaraysaa, ganacsigii baad ka dabaraysaa, ardaydii baad ka dabaraysaa. Waa huge number, number aad u weyn oo faa'iide aad u fara badan oo qurux badan ka soo baxayso. Markaan si guud u dulmaro, marka annagu corekanaga waxaa weeye waa Islamic trading, waa ganacsi islaamig ah, waa ganacsi ka madax bannaan ribo iyo xaaraam, waa ganacsi ka madax bannaan wax la yidhahdo ghulwi iyo qaraar. Wax walba oo ganacsigu ku xaaraantimoobayo ay ka madax bannaanta. Dadku waxay isweydiinayaan, lacag baan kuu dhiibnay, faa'iido unbaad noo soo saaratay, miyayse haddii la kuusoo ogol yahay meesha ku jiri kara interest ama wax ribo loo yaqaano? So annagu basementiga annagu waa Islamic, waxaan kaa ilaalinaa ribo iyo wax la mid ah. Hanaanka u shaqayn doono qaybka investmentiga ah uu company ugu shaqayn doono bulshadana, dabaqadaha ay kala geli doonaan waa kuwan. Intaasaan kusoo koobayaa, waana mahadsantihiin.
Dhinaca kale, waxaa iyana goobta ka hadlay bulshadii ka soo qayb gashay daahfurka munaasabadan, waxayna sheegeen inay ku shaqaysan doonaan lacagaha akoomadooda isaga jira bilaa faa'iidada, ayna uga faa'iidaysan doonaan fursadda shirkadda Fursad.
Keliya oo doolarka la istaagayay aad qaab kale hadda u dhigaysaanna dee bulshada kolleyba waa u baahnaydeen, waa la isku soo dhaweynayaa, isku soo duubduub. Kolley waxa weeye xafladda anugu inaan furay ahayd, sharaxaadna iyagaa bixiyey. Marka waxaan markaa hadda halkaan ku soo dhaweynaynaa ka shacab ahaan iyo ka degma ahaanba Fursad mataqaana Investment Company baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dee soo dhowaada, waxaad la timaadaanna waa arki doonaa. Annaga haddaan nahay shacabka ama cid kastoo wax haysataana haddee waa soo diyaarinaynaa.
CEO-ga shirkaddani Fursad Investment Company waa ninaan ku aqaano islaamnimo, daacadnimo, hufnaan, cilmi iyo aqoon intaba saaxiib u ah. Waxa uu ka soo shaqeeyey institutionno badan oo maalgashay waddanka intii, maxaa la yidhahdaa, markaasi ka jirtay. Farxad waxaa ii ah inuu maanta ta Fursad adinkana idii siiye, anigana idii siiyey in Caabudwaaqna loogu keeno Fursad si noloshanadu mataqaanaa ay wax yar iskaga bedelaan. Marka waxaa naftiina kula dardaarmayaa iyo tayadaba inaad lacagta guntiinada aad ka furtaan, guntiinada iyo gambada aad ka furtaan, aad u keentaan Fursad si ay idinkugu maalgeliso, wixiinana aad u dheefsataan oo waa salaama.
Iskamana imaana, waxaa lagu keenay dadaal aad u dheer oo ay ka shaqeeyaan nimankan meesha fadhiyo. Sababtay uga shaqaynayeenna waxay ahayd waa niman ka soo jeeda deegaanka, waxayna la jeclaysteen fursaddaas inay deegaankooda uga faa'iideeyaan. Wax iska yimid oo runtii maaragtay iska yimid ma ahayn, sababtoo ah aniga hadda bishii u dambeysay ee December oo dhammaatay waxaan tegay Xamar. Kambaniga Forex Xamar qof aan ku jirin inuusan jirin baan u malaynayaa. Qof kastoo aad weydiisay, maamo ha noqoto, oday ha noqdo, dhallinyaro ha noqdo, wuxuu ku leeyahay forex baan waxaan ka qaataa mushaar oo bishii ii soo dhacdo bil kasta shanteeda. Marka meesha annagu hadda aan ka nidhaahno, nin kastoo dhallinyaraha uu yidhaahdo waa in inta ariga wax la soo gado Gaari la ii gado oo Probox loo iibiyo, meeshaas waxaa laga dhahaa si kastaba hala raadiyo, waa in $1,000 ii raadiyo si shirkadda aan ugu darso. Wax meejiro oo saxa waa wax faa'iidadeeda leh.
Meeshaan inay taallo lacagaha bangiga idiin yaalla, faa'iido ku hela oo wax ku qaata oo baahidiinni daboola. Waxaan ogsoonnahay qofka baahidiisa Ilaahay baa dabooli kara. Haddana markay hooyo tahay ama qof aabbaa uu yahay, canaab badan iyo culays badan baa waxay ka fuulayaan baahidii guriga, baahidii qoyska, baahidii qaraabada, baahidii kirada, baahidii korontada, intaasoo baahiyood, iskoolkii. Waa ii yimaadeen. Qodobada ii taabteen waxaa ka mid ah: meesha aan ku ganacsanay meeqaad bishii ka dhiibtaa intaa? Cabdulaahi, hal nagu tijaabi hadda, siduu walaalkay sheegayba, hal ama aad ka samarta ama aad nagu barato, bal nagu tijaabi. Bal hadalkaa u fiirsada. Waxaa la rabaa qofkuna markuu wax fiirinayo inuu caqliga waaqaca Ilaahay siiye intuu ku eego waxun kaga qaato. Midda mas'alada iyo shaygan laga shaqaynayo waa mas'alo u baahan qofku inuu ogaado, waa muhiim jiddan ah. Laakiin waxaan ku yidhi, warniyow, tan waabay dhibtaayo bisha markay dhammaatada kirada walwalbay igu tahay. Kollay qof walba go'aan buu leeyahay, laakiin shakhsi ahaan marka la yidhi afhayeen ganacsato, afhayeen ganacsato oo ganacsatada uga hadlaya maanta, ganacsatadii hadday wada fadhida waa odhan lahaa. Laakiin muhiimku waxaa weeye waa dhallinyaro degaankiya, waa dhallinyaradanadii, waxbay soo kordhiyeen. Qofka bini aadamkaana hadduu inta wax iskudaygu waa shay qaaliya sideedaba. Waa mahadsantihiin. Sideedaba dadka aan qaldamin waa dadka aan waxba isku dayin, laakiin qofka qaldamay waa qofka wax isku dayay, guulna ka gaaray, guuldarrana kala kulmay. Muhiimku waxaa weeye way noo yimaadeen, maskax bay noo keeneen, fikir bay noo keeneen. Fikirku fikir weligeenna u fiirsada. Dhaqaatiirta ugu qaalisan Soomaaliyana soo martay waa iska cayrini, ma tahay mise maaha? Maantana fayl baa loo galaa, nin baa inta soo dhaweeyuu laabta saaray. Maanta waxaa noo yimid, waa mahadsantihiin, maanta waxaa noo yimid niman dhallinyaraa. Xataa waan weydiiyey, takhasuskiina ii keena. Nin walba masterkiisa iyo digriigiisa buu wataa. Haddaadan adigu ninkaaga dhutinaya iyo ninkaaga ordaya garab qabanna, nin kaa maqano ood kaa fog kama dhaxantirto. Caabudwaaq maantay Fursad inay Cadaado u hoos fadhiisato dan maaha. Caabudwaaq Fursad inay maanta Dhuusamareeb u hoos fadhiisato dan maaha. Caabudwaaq maantay Fursad inay magaalo kaleoo annaga ma garanaysaa loolka aan la looltamayno, ganacsi, caqli, maskax, dadaal, fikir aan kula looltamayno, inay hor fadhiisato dan maaha. Waan soo dhowaynaynaa 100%, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan ku talagelaynaa meeshan waxaa ka soo baxay waxqabad. Waxqabadkii walaalow, haddaad aad wax ku qabsan kartana ku qabso, haddaadan waxba ku qabsan karinna waxaad isku talagashaa dadka wax qabsanaya inaad dhiiri geliso.
Si ahaan Abshira kambanigan haddaan sida hooyo Faadumaba sheegtay, bishii toddobaad ee sanadkii 2019 ayaa nin dhallinyaraa wuxuu iga soo wacay magaalada Xamar. Wuxuu igu yidhi, waxaa ku darsaday kambani lacag 2 bilood ka hor, waxaana ka helaa bil kasta lacag $400 ahe, baa ku soo darsatid. War $400, $1000 lagama helay, wax ii sheeg. Maya, wallaahi waa ka helaa. Ninkaasi nin aan aad ugu kalsoonahay oo walaalkay uu ahaa. Ma $400 baad 2 bilood ka heshay? $800, kunkaagiina saaka haddaan damco inaan la soo baxo waa la soo bixi karaa oo meeshii bay igu jiraa. Warbarwaaqaa sheegaysaa, bal kunaan ka samray iguu darbay, kunaan ka samray iguu darbay. Bishii sideedaad baa waxaan ku darsaday $1000 oo aan ka samray, oon leeyahay dhallinyaraa qaadatay nabaday. Maalin walba Xamar dad baa ku dhinta, hanti waa ku burbudha, $1000 u dirdhay isaga samir. Amal baan maalinkii dambe message ii soo dhacay, waa Amal Bank, Fursad baa kuu soo didhay lacagtaas. Waa rumaysan waaye, waxaan idhi waxaan waa message beena. Waa tegey, bilaan u tegey, saa u soo socsaa, ii soo bixi lacagtaan. Suu waa ii soo bixiyey, hoo jeebkaa gasto. Maalinkii oo dhan baan faraxsanaayoo laa war kunkayga hadda ma yaalla. Intaan wacay saari waa yaalla. Bishii ku xigtaa sidii oo kale, bishii ku xigtay hadda waxaan ba arkay anoo waa soo kalihi jiray subax walba 4 saac toosaye oo war baa lagu shaqeeyaa.
Qabinoo nalooga warramay warrankaas inaan qaadanno baan xaq u leenahay, waa ayidaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Qofku wuxuu haysto asagay ka falantaa. Haddii ay meel qurux badan ee wax qurux badan arkoodaan, nici mahayaan. Hadda ka hor waxaan ku keenay kelmadda hayaa daayinta wiilku yidhi, Waa laga yaabaa dhallinyaro wax baratay haddaan nahay inaad insi u fakartaan. Hadda ka hor dhallinyara Xamar ka timid, waxay dhaheen shirkadaan keenaynaa.
Walaalaheenii kasoo shaqeeyay barnaamijkan forex online oo keenay degmada, Sakariye Aadan Maxamed iyo Maxamed Aadan Maxamed, labada manager ama labada wiil ee dhalinyarada ee noo keenay degmada barnaamijkan faa'iidada badan. Waxaan halkan ka salaamayaa mar kale ee madaxa arrimaha bulshada, afhayeenka ganacsatada, gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiyaha iyo ku-xigeenka ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, macallimiinta, dhalinyarada, bahda caafimaadka, aqoon-yahanada, hooyooyinka, culimaadiinka iyo qof walbo halkan, gudoomiyaha reer guuraaga, cafwan, walaalkay Daacad, iyo dhammaan qof walba oo halkan fadhiya oo aana xasuusan magaciisa iyo titlekiisa baan ku salaamayaa. Haddaan waxyar u gudagalo barnaamijkan forexiska, aniga ahaan ama kaxamdi ahaan, barnaamijkan bishii lasoo dhaafay buu nuxnuxdiisa soo gaaray, walow aan horay u maqlayay, laakiin waxa aan ku baraarugay ama aan maqlay bishii lasoo dhaafay. Anoo Cawdaq joogaa la ii imaaday, waa la ii sheegay, way iga dhaadhacmi weyday xoogaana, anoo kalsoonina qaba, kalsoonina aan qabino, 50-50 aan Xamar tagay. Barnaamijkii markaa idhi ku biir oo kasoo salgaar bal baa haddana la iga cabsigeliyay oo la yidhi barnaamijkan qolada wadata iyo waxa dhan waa bisha ugu horeysa, wixii intaa ka dambaysa waxba arki maysid ee ha isku daalin. Ilaa hadda cabsidii baan weli meesha kaga taaganaha. Saddex arrin baan rabaa inaan codsi ka codsado walaalaheena barnaamijkan wada. Midda koowaad oo ah inaan helno damaanad buuxda, ilaa qofkii lacag baa ka baxayse meesha loogu hagaagayo, bal inay tafaasiil naga siiyaan. Iyo midda kale oo ah barnaamijkan markuu dhammaado in dadka ka qaybgalayaasha loo siiyo, la siiyo fursad su'aalo weydiin ah, waayo waxaa jooga dad badan oo su'aalo badan ka dhex guuxayaan oo laga yaabo qaarkood xataa inay soo geliyaan arrintii xaaraantimeynta wadaadada. Anigoo kale hadda 50-50 arrintan gelideeda xataa al'aana waan ka shakisanaa, sabab waa dhaweyd waxaa jirta in wadaadadu ay kala bar u kala jabeen, qolana ay dheheen waa la xaaraantimay, qolana ay dheheen waa ansax. Marka su'aalahaas xataa qayb ka mida way soo bixi doonaan. Halkan waxaa ku qoran arday bile, qoys bile, kobciye iyo kaafiye. Midda koowaad haddaan ku hormaro arday bile ah, halkan maanta waxaa iskugu imaata horta waa aqoon-yahanadii inta u badan iyo ardada jaamacadda iyo iskuulaadka iyo macallimiintii. Arday walba subaxii markuu inta ka laho hal saac duhurkiina imaado, uusan hayn fursad uu shaqaynta subaxii ku aado ku dabar nolol maalmeedkiisa. Fursad waxaan dhihi karaa waa fursad qaaliya gurigeena noogu imaata haddaan helno damaanad buuxdan ku aamini karno inaan jaamacaddaydii ama waxbarashadeydii aado, bishiin aan lacagteyda helahayo. Waaba jaanis adoo iska hurdo gurigaaga fursada kuugu imaatay. Midda kaloo ah qoysbile, hooyooyin badan oo waxaa jira ayuuta ku jira oo shan shan inta iskugu imaadaan ayuuta gala, markii asbuuc la joogo lacagta usoo go'do. Waa fursad kale ayaduna inay reerkeeda haysato, bishiina fursad ay lacagteeda ka hesho. Ayuutadii iyo murankii iyo lug baa soo go'day iyo tii hore ayada iga horreysayna ay dhammaan doonto. Waxaa kaloo fursad ay u tahay odayaasha oon ognahay inay maradooda ugu xiran tahay ay lacagta ogoleynba xataa bangiga Salaam inay dhigtaan iyo Amal oo tafta ay ugu wada xiran tahay. Iyadana waa fursad kale oo aan isdhihi karo waaba laba shaqaba, oday saaka reerka inta ka kalahay shaqadii aaday, bishiina fursad helahaya. Waa la najaxayaa, reecaawada badan arooskoo sii batana waa la arki doonaa. Taasuna waa dhanka qoyska. Kobciyihii kaafiye, waxaan filayaa qolyaha ganacsatadaabay qoysaysaa in bil walba ay shirkadii lacag dhalayso, haddana meel kale uu kaga jiro sheer kale, iyaduna waa fursad kale. Afartaas baanalka ku xusan runtii qof walbana uu arkayaayo, waa wax ku fahansiinaya fursad iyo waxa ay tahay iyo adeegan forexiska. Haddii aan ka hadlo barnaamijkan Fursad, hadda ka hor waxaa jirtay qolyo magac la baxday oo barnaamijkan mid lamida Caabud waa keentay oo anigaba aan ka qayb noqday mar, laakiin markay meel dhexa ii maraysay aan ka booday oo kalsooni aan kusii jooga aanan helin. Waxaa dhacday Maamo Faaduma way carabaabuday qolyo Nairobi joogay oo gabdhaha xataa inaan la hadlay barnaamijkaas hadda ka horgalay. Muddo bil ah markay akoon lacagta ku shubayeen baa bishii dambe wixii isceyrsadeen. Lacagta meelay u doonaan ma lahan, damaanad buuxda ma lahan, ciday ugu hagaagaan ma lahan. Laakiin forex waxaa noo muuqataa hadda dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo cilmi xambaarina inay wadaan.
Gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Caabudwaaq, macallimiinta, ururada hooyooyinka, gudoomiyaha ugu horeeyo, dhalinyarada dhammaantood waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo gaabinayaa.
Waxaan ogahay dadku inay caajiseen. Intii iga qusaysay howlaha ardadana, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada oo ayada laftigeeda ardayda ama hore usii qaadatay. Waxaan rabaa aniga, sida la idiin sheegay, waxaan horjoogo u ahay dhawaangala arday jaamacadda Ummadda dhigata. Ardaydaas ayaga ahna waxay galaan iskuulka ama jaamacadda ay galaan subaxii aalasay 1 saac iyo wixii ka horreeya, waxayna soo baxaan 8 saacadood. Taas waxay la micno tahay dhaqanka ah degmada ka jiran waa ogtihiin oo shaqooyinka o dhan waa geli ka hor inta badan. Marka halkaas fursad ma helaan ay mataqaanaa ay ku shaqeeyaan. Inta badan ma helaan, 90% ayaan fursad helin ay ku shaqeeyaan, wax ku soo saaraan, noloshoodana ku dabaraan. Sidaa daraaddeed waa bogaadinayaa inay ardaydaas horjoogaan aanu ahay ama guddoomiyahooda aan ahay ay u timaado fursaddaas ayada ay u timaado. Wixii su-aalahan dib baa loo dhigay oo dee waxaa la yidhi halkaasaa lagu weydiinayaa. Marka waa soo dhaweynaya, waana hambalyeynaya. Waxaan kaloo ku darayaa, ardaydu waxay isugu jiraan ayagoo arday ah iyo haddana qoys leeyihiin, haddana waxay u baahan yihiin koboc, haddana waxay u baahan yihiin maxay inay ka kaaftoomaan macnaha ama ay kaafi ka noqdaan xagga maaliyadda. Dhammaan marka wixiiba haddii la isku daro ardada bilow noqota. Sidaa daraaddeed aniga tijaabada u horeysa, maadaama guddoomiyaha mataqaanaa ururka ardayda aan ahay, waxaa laga yaabaa dhinaca ardayda tijaabada u horeysa inaan galo. Marka haddii guddoomiyahooda soo daydo, guddoomiyahooda hadduu soo daydo, dee ayaguna waa sii fogaanaya. Haddiise anugu aan baraaro kalo meeshaas anaa tegay, waxaa waaye waa public figure, soo maaha? Sidaa daraaddeed waa soo dhaweynaya, adinka waan soo dhaweynaya.